Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhawaan khayrta kusoo dhawaada Gurmud Consulting. Gurmud Consulting waa shirkad ka shaqeysa la talinta, horumarinta iyo kobcinta ganacsatada iyo ganacsiyada. Maanta waa maalinta 24aad ee barnaamijkeenii ama challenge-keenii Ganacsi Bilow, kaasoo idinku tusayey qaabka ugu fudud eed ganacsi u bilaabi karto adigoo wax haysta iyo adigoo waxba haysanba. Sidoo kale barnaamijkan wuxuuna tusayey qaabka ugu fudud aad u bilaabi karto ama aad ugu bilaabi karto ganacsi waxaad haysato ama aad heli karto. Sidoo kale wuxuuna tusayey inay suuqa fikrado iyo fursado badan ka jiraan. Maantana waa maalintii 24aad. Halkan waxaan ku bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala, ganacsigii 24aad. Halkan waxaan ku bilaabi doonaa ganacsigii 24aad. Haddii aynu iska soo dhaafno hordhaca, shuruudaha iyo sidoo kale checklist-ka oo aynu ku faahfaahinay fiidiyoyadii hore, tababarkan aad ka heli doontid insha Allahu tacaala iyagoo faahfaahsan. Maanta fikradda ama xalkan idiin haya ama aan idiin wadaa waxa weeyaan goob aad ka hesho dharka hooded-ka iyadoon lagugu sawirin. Marka waxa weeyaan si online ah inaad u iibsato dharkii hooded-ka, sababtoo ah in badan waxa weeyaan dharka hooded-ka dee waa intaynu jirnayba way jireen, waa la iibsanayay. Muxuu ahaa, waa dhar laga helo dhar quality fiican, waa dhar laga helo dhar aad iyo aad u fiican. Marka sidoo kalena waa dhar dee jaban oo magaranaysaa la iibsan karo, cid walba iibsan karto. Laakiin inta badan muxuu ahaa dadkeenu way ka yara dhacaan, waana ma garanaysaa inta badan waa muxuu ahaa in lagu sawiro waad ka yara dhacaysaa. Marka waa meel muxuu ahaa siiba iminkoo kale meelahan oo kale suuqa dhexdiisa waxaad arkaysaa iyagoo ma garanaysaa qalabkii dumarka ama dharkii dumarka suuqa waraya. Marka suuqa dhexdiisii inay inan istaagto ama ay ka iibsataana way ku yara adkaanaysaa. Sidoo kale muxuu ahaa waa inaad maanta oo dhan baadhaa baadhaa si aad u hesho qaar ku cajabiya. Sidoo kale iminka oo kale suuqa dhexdiisa dhar fiican baa subaxdii ragga loogu furaa, khamiisyadoo kale, maalinta khamiista ama maalinta jimcaha. Iyadana waxa weeyaan inkastoo imika laga rarayo meeshii ay fadhiisan jireen, laakiin Hargeysan ka hadlaya, meelaha kale ma sheegayo. Marka waxa weeyaan in laakiin aad mar walba ka yara dhacayso in lagugu sawiro adigoo halkaa wax ka iibsanaya. Marka maanta waxaad heli doontaa goob aad ka hesho dharkaas oo lasoo naqeeyey oo sawir fiican laga soo qaaday oo ma garanaysaa lagu sheegay say yihiin xaaladooda, ceebahooda, waxooda dhan ba ma garanaysaa lagu sawiray, in aad ma garanaysaa maanta aad hesho adigoo gurigaaga iyo goobtaada jooga aad joogto. Marka waxaa laguguna deliver garayn doono iyadoo ma garanaysaa lagugu sawirin. Marka waxa weeyaan fikir ka jawaabaya baahidaas. Dhammaan bulshada iibsata dharka celiska ama dharka hooded-ka ayaynu insha Allahu tacaala target garayn doonaa, iyo qaar badan oo ka dhici jiray in lagu sawiro iskaga baahnaa ayaynu insha Allahu tacaala u ma garanaysaa macaamiisha noqon doona. Marka waa mudan online aad ka helaysid dharka hooded-ka ama mustacmalka kuwii ugu dambeeyey, iyadoo lasoo naqeeyey, lagu habeeyey, lasoo sawiray, lagu soo diray insha Allahu tacaala. Xog ururin kooban markaynu sameynay, waxaynu aragnay fursad weyn oo suuqa ka jirta oon hore weli looga jawaabin. Iskii kale istikhaarada ku jirtayna waynu sameynay. Magaca aynu u bixinayna waxa weeyaan hooded.com. Cid kula talisa raadso. Kolley insha Allahu tacaala waxaa maskaxda igu jira qof ku dhex jira ilaa 30 sano. Qorshihii koobnaa waynu samaysanay oo kolley qaabab badan oo kala duwan qaabkeenu suuqa usoo geli lahayn waynu samaysanay. Sidoo kalena insha Allahu tacaala waxaynu bilaabnay inaan diyaarsano miisaaniyaddii aynu ku bilaabi lahayn. Markaynu qiimeynay $10,000 baynu aragnay inay magaranaysa aynu ku bilaabi karno, inaynu meel u sameyno lagu kala habeeyo, lagu kala hagaajiyo, sawirada lagaga qaado. Marka $10,000 bay nagu noqotay, laakiin maanta taas ma insha Allahu tacaala karayno, ma awoodno ama kuma bilaabaynaba. Haddaan maca haysto kuma bilaabeen, sababtoo ah waxaan eegi lahaa in ay mar walba kolley tababarkan idinkugu jirtaa in aad tijaabiso. Lacag 10,000 aad haysataa, 10,000 meel hal wada gelin, tijaabi. $1,000 ku bilow, 2,000 ku bilow, 30,000 ku bilow, maxaa 3,000 ku bilow. Kadibna mar walbood saa u aragto inay faa'iido soo saarayso meeshii usii kordhi. Marka muxuu ahaa 10,000 kunna iminka ma haysano, laakiin waa miisaaniyad aynu doonayno, maskaxdaynu ku haysan doonaa markaynu hadhow maalgashiga raadsanayno. Waa taa aynu doonayno inaan dadka usoo bandhigno. Marka miisaaniyadda weyn kolley faa'iidada saynu u samaysano labada miisaaniyadood tababarkii noogu jirtaa iyo muxuu ahaa sababtaynu u samaysanayno miisaaniyadahanba. Marka maanta waxaynu aragnay laakiin inaynu ku bilaabi karno miisaaniyad $30 oo aynu isticmaali doono inaynu website-kana aynu kusoo iibsano hooded.com, sidoo kalena aynu xayeysiis online saarno inagoo soo qaadanayna muxuu ahaa sawirantana ay kusoo sameynayna.
Waxa aynu haysano ah mobilkeena in aynu kusoo sawirno, dul tagno, kuwa iibinaya laftirkooda ay noo soo sawiraan, noo soo diraan, muxuu ahaa, kuwa aynu magaranaysa inagu gacanta ku haynana aynu sawirno, aynu magaranaysa halkaa aynu ku iibgeyno. Marka waa muxuu ahaa meel noocaas insha Allah. Saas aynu ku bilaabi doonaa. Miisaaniyadaasna waa miisaaniyadan ku bilaabi doono oo $30. Marka waxayna faraysay maalgashi raadso. Markaynu miisaaniyadda lasoo baxno ama isdabar jeebkeena ayaynu ka dabari doonaa insha Allah. Laakiin haddii aanad $30 haysan ood tiraahdo waa adigan sheegaya waxbaa lagu bilaabi karaa $30 seen u heli karaa, tababarka ayaa kaaga jawaabi doona. Marka tababarku waa free insha Allahu tacaala, iska diiwaangeli adigoo lifaaqa xagga sare ama xagga hoose yaala raaci doona. Marka muxuu ahaa isaga ku tusi doona qaabo badan oo ma garanaysaa aad u bilaabi karto adigoo ma garanaysaa u heli karto lacagta aad ku bilaabayso. Logodii waan u sameynay, muxuu ahaa, logoda yar baan u sameynay. Waxaan filayaa inay soo jiidato insha Allah oo ka jawaabaysa waxaynu iibinayno iyo waxaynu ma garanaysaa. Logodaas aynu sameynay, muxuu ahaa, brand kitkii, company profilekii, website-kii iyo dhammaan documentiyadii, barihii bulshadii iyo muxuu ahaa stepskii kale oo dhanna waynu sameynay. Sidaasna waxaan ku bilownay ganacsigii 24aad. Kaasi wuxuu ahaa ganacsigii 24aad. Sidaad arkaysiin, waxaa fikir adeeg hore u jiray ama alaab hore u jirtay muxuu ahaa lagaga jawaabayey oo lagu casriyeynayey. Marka fursadaasi waa fursadna hortaallay bay ahayd intaasoo sane internet ku jiray, laakiin aan weli laga faa'iideysan. Maantana waa innagaa insha Allahu tacaala bilownay oo uga jawaabnay dadkii u baahnaa in ay magaranaysa adeega helaan. Haddii ay marwan kugu soo dhacday maad adeegan heshid, maanta ha moogaan huday.com oo insha Allahu tacaala aad ka heli doontid dhammaan muxuu ahaa agabkii iyo adeegyadii aad u baahnayd.
Haddii ay hadda kugu soo dhacday iyo haddii aad doonaysaba inaad fikir adiga kuu khaasood ganacsi aad ka samayso aad hesho ama aad si una uga qayb qaadato barnaamijkan. Barnaamijkan wuxuu leeyahay saddex qaybood saynu hore usoo sheegnay. Qaybta hore oo ah qaybta tababarka, qayb aan halkan kugu soo gudbinay maalin walba fikir, iyo tababarka bilaashka ee online-ka aan kugu diyaarinay, kaasood ku baran doonto qaabkii aad fikir u keeni lahayd, qaabkii aad qorshahaaga u samaysan lahayd, qaabkii aad u bilaabi lahayd xitaa adigoon waxba haysan, iyo qaabkii aad u heli lahayd miisaaniyaddii iyo wixii iyo raasamaalkii aad wax ku bilaabi lahayd. Qaybta labaad oo ah qaybta shaqa abuurka iyo shaqaalaysiinta, oo ganacsi walo oon halkan ku bilownaba aynu insha Allahu tacaala u qaadan doono shaqaale ka shaqeeya, aanu u tababari doono, u carbin doono, kadibna iyagoo ay hawshiisa wadi doonaan. Qaybta saddexaad oo ah qaybta maalgashiga oo laba u qaybsami doonta insha Allahu tacaala. Qayb aanu 100 shirkadood ama 100 fikir ama 100 qof oo halkan tababarka qaatay oo fikrada keenay aanu ku caawin doono qaabkay u bilaabi lahaayeen iyo dhammaan waxyaalahay u baahan yihiin inay ku bilaabaan. Iyo qaybta ah haddii aanad diyaar u ahayn in aad ganacsi bilowdo laakiin aad lacag haysato, aad wax maal gashan karto, inaad iyadana insha Allahu tacaala maanta aad maal gashan karto. Saddexdaa qaybood informationkooda waxaad ka heli doontaa insha Allahu tacaala linkiyada sare. Ballanteenu waa inaynu ganacsi bilowno bishan. Intaynu isku soo noqonayno videogan videoga xiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.